Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Stebar ayaa maanta tababar aqooneed furay maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, kuwaasoo isugu jira waxyaha cashuuraha bariga, kastamada iyo xafiiska xisaabaadka guud. Ayaa tababarkaasi ayaa waxaa lagu baranayaa nidaamka cashuur bixiyaha iyo hogaansanaanta cashuur bixiyaha iyo awoodda sharciya ee cashuur ururinta, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay muxaadaro ka tarjumaysa toosinta qiimka howlwadeenada dakhliga iyo weliba muhiimadda gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta iyo akhlaaqiyaadka shaqada. Waxaana kulankaasi tababarka furitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Ayaa waxaa ugu horeyntii tababarkaasi faahfaahin ka bixiyay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan iyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Sanaag Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Haddaan ujeedada tababarkeenani wuxuu ahaa saddexdaa qodob. Saddexduba waxay ku aruurayaanuun inaynu wanaajino adeegaynu ummadda u hayno, waayo waxaynu nahay dad u adeegaya ummadda. Ha in laga dareemo adeegaasi aynu ummadda u hayno inaynu si fiican ugu adeegayno, inagoo isticmaalayna awoodaheena sharciga ah. Oo waxaa kaloo muhiima markaad cid u adeegayso inaad iyadana garanayso si aad ula macaamilayso, isla markaana aad garanayso awoodaha sharci iyo wixaad adigu awood u leedahay iyo waxaad xaq u leedahay, inagoon cidna ku xadgudbayn. Labadaasi hadday markaa isku beegmaan, ood garanaysa kastamarka xaqiisa, adiguna garanaysa awooddaada sharci, yani waxay kor u qaadaysaa uun service deliveryga ama adeega aynu bixinayno. Waxaan rajaynayaa tababarkan markaynu qaadanno inay adeegeenna iyo shaqadeennaba wax badan iska bedeli doono, adeegaynu dadka u hayno iyo bulshadana aynu kor u qaadi doono. Ka runtii waxaan idinku dardaarayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano sidaad.
Tababarka daryeelka macaamiisha oo tababarka koowaad meesha lagu qaadan doonaa, hoggaansanaanta ama waxa compliance-ka la yidhaha iyo awoodaha shuruucda.
Tacaala kolley waxaan idiin dardaarmaya inay aada uga faa'iidaysataan oo aad qodobada halkaa ka soo baxi doonto iyo casharada aad dhugu yeelataan oo inoo nood garaysaan biidnillahi tacaala. Insha Allah biidnillahi tacaala aakhirkana aynu ku dhaqanno biidnillahi tacaala. Kolley marka horeba way ku dhaqan, laakiin waxay noo noqonaysaa faa'iido iyo muhiim. Ugu dambayn waan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo samaysay runtii inay dhaadhiciso trainingii, tababaradii iyo wacyigelinadii, oo halkii ay marka hore shaqaaluhu taraag badan sii geli jireen oo ilaa Hargeysa ama Burco ay geli jireen, ay gobolladii ugu geyso iyana waan.
Waxaana halkaasi muxaadaro diiniya ka soo jeediyey Sheekh Cawil Yaasiin Aadana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ammaanada.
Saddex qodobun baan wax koob kooban ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye ammaanada, alamaana. Qodobka labaadna waxa weeye almas-uuliya. Qodobka saddexaadna waxa weeye almaal alcaam ama xifdu almaal alcaam, in la xifdiyo, la ilaaliyo maalka guud ama hantida la wada leeyahay si guud si kale oo lagu magacaabo almaal addawli ama hantida dowladda. Waxa soo hoosgelaya waxyaaba fara badan waa koob koobaynaa insha Allahu tacaala. Amaana waa did alkhiyaana, waa ka soo horjeedka marka khiyaano, khiyaanadii ka soo horjeeda in wax la khiyaanayo. Waana kelmad lagu markaa lagu tilmaamo wax kastoo dad ku ballameen ama dad isu dhiibteen. Waxaas waxay noqon karaan xaqii bini aadamka, oo xaqu labuu qaybsamaa: xaq Ilaahay leeyihi iyo xaq bini aadamku leeyihi. Marka wuxuu noqon karaa xaqii bini aadamka oo wixii bini aadam kugu aaminay inaad markaa ilaaliso waa ammaano. Xaqii Ilaahayna inaad ilaaliso oo isna waa ammaano. Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah dee cibaadaadka Ilaahay nagu faral yeelay, sida salaadaha iyo markaa waxyaabaha dad kuusii dhiibtaan. Waxaasoo dhan waa xaq Ilaah. Xaqa bini aadamka kan maanta ka hadlayna waa xaqul aadamiy ee ammaanada maanta ka hadlayna waa xaqa aadamiga ee xaqa wixii markaa kolley dee shaqaalaha dhammaantood waxa meesha wada fadhiyaan, ilaa qofka aniga laga soo bilaabo macallin baan ahoo dee waxaan ahay qof la aaminay. Waxa laigu aaminay markaa dadkan aan wax u dhigayo, idina marka wax laydinku aaminay wax ka sii weynoo hantida ummadda laydinku aaminay, madax iyo majaba. Markaa intaana taa ugu weyn maanta wax isaga tilmaamaynaa markaa waa taa.
Waxaana halkaasi hadallo wacyigelin oo ku aadan guud ahaanba shacabka gobolka sida ay u bixin lahaayeen cashuuraha halkaasi kasoo kala jeediyay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi.
Bixinna waxaanu leenahay, muwaadin, cashuurta kugu baaqatay iska bixi. Waxa weeye ummad kasta ama horumar kasta ama mustaqbal kasta oo bulshadeenna ku xidhan waxay ku xidhan tahay hadba aynu gobolkeenna Sanaagka sidaynu cashuurta u bixinno. Haddaad doonayso in danyarteennu korto, Haddaad doonayso inuu waddooyin wacan helno, haddaad doonayso in mustaqbal wacan helo danyartaadu, waxaa lagaa rabaa muwaadin inaad ka qayb qaadato kuwa sanad walba ama 6dii bilood walba ama bil kastaba u bixiya cashuurta sidii sharcigu oggolaa.
Dee waddankuna wuxuu ku jiraa, sidaan markii horeba sheegay, tartan. Waxaan rajaynayaa cashuurta ta dowladda hoose iyo ta dowladda dhexeba sanadka cusub inaynu meel sare insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Ilaahay inaynoo fududiyo. Cashuur bixiyayaashana waxaan leenahay, waxaynu bixinun baa inagu soo noqonaya. Nin waliba sidaa ogow, haddaynu waxba bixin weyno waxba inagu soo noqon maayaan.
Marka waxaan aada iyo aad tiimka, maxaan ku idhahdaa, heer gobol u joogana aan ugu boorinayaa inay dardar geliyaan. Sidoo kale bulshada aynu cashuurta ka qaadaynana xaqa ay leeyihiin la siiyo, innaga lafteennuna xaqa aa leedihiin aa ku sugnaataan. Taasaa dardaarankaygu yahay. Gobolkana waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inaynu cashuurta hore u bixinno, waayo waxa aynu bixinaabaa dib inoogu soo noqonaya. Dowladnimaduna waa cashuur bixin, dowladnimadu cashuur bixin ka horreysa ma jirto.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.